Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Waxayna weydiinayaa: jinku suuliyada ma joogaa? Furaashkaaga ma ag joogaa? Jidadka ma joogaa? Adiga bal maxay kula tahay? Xagga hoose fariintaada ee commentiga nagula soo wadaag. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada, shaaxiina soo qaata iyo kafeygiinna, agtayda soo fadhiista, aan inii sheekeeye sheekada si aad diyaar ugu noqotaan, xalladna u noqoto, habeenkiinana aan iniga dhigo mid cabsi badan. Shaaxiina ku shubta bakeeriyada, qaacda koowaadna taabsiiya, energy si aad u heshid. Kuwa qaleylka ku daawadow, idinkuna qaleylkiina ku daawada, layrkana dansada si aad cabsi u dareentaan. May, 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 layrka ha dansanina, haddii kale hadhowdii dhibaata inay ka timaadaa ka baqaynaa. Qisada aan u gudagalo. Qisadani waxa ay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Khaalid. Khaalid nin Bakistaaniya ayuu ahaa, dalka Bakistaan ayuu ka soo jeeday. Waxa uu shaqo ka soo doontay boqortooyada Sacuudiga. Markuu boqortooyada Sacuudiga yimi, waxaa kafaalo qaaday nin Sacuudi ah. Ninkaas Sacuudiga ah guri yar ayuu lahaa. Gurigaa marka isagay saaxiibadii baa ku nasan jiray, habeenkii imaan jiray, waa lagu sharaabi jiray, waa la wada sheekaysan jiray oo lagu shaaxi jiray. Xataa mararka qaarkood isaga iyo walaaladii ehelkiis ayaa imaan jiray. Gurigaa marka wuxuu u baahnaa waardiye ilaaliya. Meesha gurigaasi ku yaallay mararka qaarkood tuuganimaa ka dhici jirtay. Sidoo kale guriga wuxuu rabay ninku markay isagay saaxiibadiis imaanayaan guri diyaarsan oo nadiif ah inay yimaadaan, sidoo kalena dee guriga uu waardiye helo. Marka waxaa kafiil uu ka noqday ama soo kafaalo qaaday ninkaa Bakistaaniga ah. Ninkaa Bakistaaniga ah meelaha shaqaalayaasha laga helo, marka xilligaa qofkii yimaada qof baa kafiil u noqon jira, qofkaasaa kafaalo qaadi jira oo dhihi jira anuu ii shaqaynaya. Marka ninkaas Khaalid la dhaho ayuu soo kaxaystay, ii ilaali buu yidhi, ii nadiifi buu yidhi. Khaalida kan marka guriga cunto ayuu usoo dhigaa, cuntada ayuu karsadaa. Marka Khaalid noloshiisu waxay ahayd mid degan, shaqadiisa waardiyanimadana wuu qaban jiray, gurigana wuu hagaajin jiray. Khaalid wuxuu yidhi ninkaa aniga isoo kafaala qaada aan u shaqeeyo nin wanaagsan buu ahaa, bil kasta mushaharkayga uu ii qadimi jiray, si fiican buu ila dhaqmi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday mid walaalihii ka mid ah ayaa xanuustay. Walaalkii marka xanuunkiisa dalka waxba waa lagaga qaban waayey. Waxaa la yidhi dalka dibaddiisa ayaa wax lagaga qaban karaa. Marka maalintaa wuu u yimi, wuxuu igu yidhi: Khaalidow, aniga iyo aabbahay iyo walaalkii waan safraynaa, waad ogtahay walaalkii oo xanuunsan inaan kaxaynayno. Marka intaan maqanahay gurigan adigay mas-uuliyaddiisa ku saaran tahay, waa inaad ilaalisaa, hana ka tegin. Waayahay baan ku idhi. Isaga iyo walaalkii iyo aabbihii wakhtigaa way baxeen. Muddo 2 asbuuca arrinkaa markay ka soo wareegtay, aniga guriga ayaan fadhiyey, ciriiri ayaan dareemayay, sababtaa guriga keli ayaan ku ahaa. Haddana saasay tahay wakhtigaa cuntadii ayaa iga go'aysay, iga dhammaanaysay. Marka waxaan is idhi intaysan cuntadu kaa go'in, inta yar aad haysatid waa inaad wacdaa ninka aad u shaqaynaysay ee gurigan iska lahaa si uu lacag kuugu soo diro, cuntana aad ugu soo godatid. Xilligaa wax lacaga ma aanan haysan, isaguna cuntana igagama tegin, lacagna igagama tegin, lacagta bisha waqtigaa ima siin. Taleefonkii ayaa la soo baxay, isagii ayaan bilaabay in aan garaaco. Wuu iga qabto, wuxuu igu yidhi: Haye Khaalid, see wax u jiraan? Waxaan ku yidhi: Niyahow, cunto iyo biyo ayaan u baahnahay, labadaasna ma haysto, adigana mushaharka ima siin, cunto badanna igama tegin oo cuntadii iga go'day, sidoo kale gurigiina waa biyo la'aan. Marka waxaan ka baqayaa haraad iyo gaajo inaa u dhintee, bal wax uun ii soo dir. Wuxuu igu yidhi: Dhib male Khaalidow, waxaan samaynayaa isla berrito ayaan lacagtaada kuu soo dirayaaye, inta ka horraysa bal meelaha waxaad cuntay waxyaalaha waa inaad ka raadsataa. Haye baan ku idhi. Wakhtigaa waxaan go'aansaday mid ka mid ah saaxiibada inaan garaaco, waayo cuntadii biyihii xilligaa way iga go'een, si aan saaxiibka aan u dhaho cunto iyo biyo ii keen. Teleefonkiisa ayaan garaacay, isaguna sideedoo kale shaqo ayuu qaban jiray, yacni waardiye ayuu ahaa, laakiin habeenkii oo kale wuu imaan karay mararka qaarkood oon wada sheekaysan jiray, gurigu igu imaan jiray. Marka maadaama gaajo dareemi, waxay sir cuntadiisa waxa kaaga soo qadaa kuu keeno. Saaxiibka ayaan wacay, waxaan ku yidhi: Saaxiibow, guriga raashinka uu iga go'ay, biyo ima yaaliin, waxaan rabaa bal waxaan caawa cuno, gaajo xun ba ay haysee, inaad ii keentid.
Waayahay, waan kuu keenayaa buu igu yidhi. Aniga marka guriga ayaan iska fadhiyay, isagaan sugayay. Calooshayda ilaa subaxii waxba ma soo cunin, ad baan u gaajoonayay. Biyihii yaraa aan haystayna way iga go'een. Meesha geeri go'an baa ku noqday. Marka waxaan is lahaa ninkaasaa wax kuu keenaya. Waan iska sugay, xilliga habeenkii yaa la soo gaaray, waan yaabay. Saacadda dee xilliga aan ugu talagalay in wax ii keeno way dhaaftay. Lambarkiisa ayaan wacay, igama qabanayo. Mar labaad baan wacay, igama qabanayo. Saddex jeer markaan wacay oo gaajadu aad igu daran tahay ayaan waxaan is idhi waxaa dhici karta waddada soo socdaa, taleefankaa silent kaga jirtaa, jeebku ku wataa, iska sug. Waan iska sugay ilaa saacaddu 10-kii habeennimo ay gashay. Markaan arkay 10-kii habeennimo inay gasho, waxaan is idhi warniyahow, ninkani waxba kuma soo wadee, inta aad gaajo u dhiman lahayd lacag yar baan haystay, lacagtaa qaado, dukaanka kugu dhow tag, wax ka soo gado. Markuu dukaanka iigu dhow masaafo ahaan wuxuu ii jiray 1 kilomitir meelaha, ilaa 800 oo tallaabo ku dhowaad wuu ii jiray. Aniga marka waxaan bilaabay inaan dukaanka u lugeeyo. Sidaan ugu lugeynaya markaan dukaanka tegay, waxaanba arkay dukaankii oo xiran. Waan yaa, waxaan isiri bal shaqsiga dukaanka iskale waxaa dhici karta dukaanka inuu dhex hurdee, kici. Albaabka dukaankaa gargaraacay gargaraacay, laakiin cabbaar markaan gargaraacayay la iga furway, aan ku daalay, aan ku dhahay hebelow, wargaaja ay hayso, waxayna kaa gataa rabaa. Aan arkay inuusan furayn, waxaan ba isiri malaha shaqsigan dukaanka kuka tego xaafadiisu aaday. Aniga markaa dukaanka kaloo iigu dhow, sababtaa gurigan ninkan Sacuudiga uu ku nasto uu leeyahay aan waardiyaha ka ahay, wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan magaalada, wuxuu ku yaallaa meel beer ah ayuu ku dhex yaallaa. Marka guriga waa guri nasasho oo ugu talagalay oo waqtiga dee firaaqada uu hayo isaga iyo saaxiibadii ay yimaadaan aan ku nastaan, badanaana habeenkii bay yimaadaan, saan hore ugu soo sheegayba. Marka maadaama uu gurigu ka fog yahay magaalada, uu ka baxsan yahay, dukaankii ugu dhowaana uu xiran yahay, dukaan kale ayaa jira. Dukaanka kale isaguna aad buu iga fog yahay oo wuxuu u jiraa meeshan aan joogo 3 kilomitir buu u jiraa. Marka dukaankaa laba waddo ayaa loo maraa. Waddo waa waddo laami oo gawaaridu marto. Waddadaas haddii aan dhaho waan ku lugaynayaa, masaafo dheer bay iga qaadanaysaa inaan dukaankaa gaaro. Waddada labaadna waa waddo dhow oo gaaban. Waddadaas laakiin meel toga ayay dhex marinaysaa. Meeshaa toga ana dhirta ayaa ku badan, oo waa meel dee haddaad dhex maraysid dhir aad dhex maraysid oo mugdi ah, yara cabsi leh. Marka aniga maadaamay gaajo xun ay hayso, intaan waddada dheer qaadi lahaan iska lugeyn lahaa laamiga, waqti dheerna igu qaadan lahayd inaan dukaanka tago, waxaan is iri waddada gaaban baa kuu sahlan ee toga waddadaa mar. Aniga markaa waddada dhanka toga ayaan soo aaday. Waddada dhanka toga markaan sidaa u soo aaday, waddada marka wax yar markaa socotidba dhir baa kugu bilaabanaysa. Wax yar markaan socday dhirta ayaan dhex galay. Anigoo dhirta dhex socda ayaan waxaan maqlay tallaabooyin gadaashayda ka imaanaya. Waxaad u malaysaa in uu shaqsi i daba socdo. Waan istaagay, gadaal ayaan eegay, laakiin cid i daba joogta ma jirto. Aniga niyaddeeda waxaan iska eri malaha maadaama meel mugdi badan aad marayso, dhir badan oo isku jirta oo yacni aan waxba saa loo arkayn, adiga ismoodsiiyey in lagu daba joogo. Waan iska sii socday. Cabbaar markii aan socday, adiga aan dukaankaasi ii jiro 1 kilomitir iyo bar meelaha, ayaa haddana waxaan maqlay tallaabooyin qof gadaashayda socda. Waan istaagay, gadaashayda ayaan eegay, mise cidna ma joogto. Waan yaa, waxaan is iri waxaan aad ismoodsiinayso gadaashaada socda maxay yihiin? Markaan go'aan waxaa ku qaatay wax kastoo tallaabooyin oo gadaashayda ka yimaada inaanan yacni gadaalba soo eeginba, dhagaha inaan ka furaysto. Cabaar markii aan socday, anigoo weliba dee cabsi markaan dareemaya, ayaan waxaa maqlay haddana gadaashayda in la socdo. Laakiin gadaashayda maadaama la socdo, gadaalba ma eegin, hore ayaan u socday. Hore markaan cabaar usii socday, waxaan maqlay cod iyo tallaabooyin isku jira. Codkaas waa cod qaylaa oo la dhawaaqayo. Waxaad u malaysaa qofku inuu masaafo yar ii jiro qofkaa qaylinaya. Waan istaagay, gadaashayda ayaan eegay, mise cidna ma joogto. Markaa xoobaa cabsi baan dareemay oo waxaan dareemay inay wuxuun khaldan yihiin. Haddana waxaan bilaabay in aan sii socdo, buu yidhi Khaalid. Cabaar markaan socday, cod waxaan maqlay magacayga lagu dhawaaqayo oo laleeyahay Khaalidow, Khaalidow. Weliba codkaasi uu yahay cod nin. Waan istaagay, gadaal ayaan eegay, waxaanba arkayba shaqsi meel fog taagan. Shaqsigaasna nin ayuu u ekaa. Waxaan isiri shaqsigaasi muxuu kaaga yeeray, muu ku garanaya? Waxaan bilaabay inaan ku dhaho waryaa tahay, maxaad iga rabtaa? Laakiin wax jawaabaa lima siin. Aniga waxaan isiri intaad u istaagi laheed inaad sii socotid baa kuu dhaantaba. Hore ayaan iskaga sii socday.
Haddana codkaa mar labaad igu soo laabtay isagoo qayla oo laleeyahay, "Khaalidow istaag, Khaalidow na sug." Gadaal ayaan eegay, mise meel xoobaa iga shishaysa shaqsi ayaa taagan, nin u eg. Wuu isoo eegayaa. Waxaan is iri, waxani shaqsi ma ahan, malaha waa xayawaan. Hadduu shaqsi ahaan lahaa dee uu kula hadla, uu ku imaan lahaa. Haddana waxaan is iri, hadduu xayawaan yahay, xayawaanku see yani magacaa ugu dhawaaqa? Shaki baa i galay. Haddana waxaan is iri, malaha waa nin waalan. Marba waxbaa niyaddeeda kusoo dhacayay. Markii dambe waxaan ku yidhi, war walaalo, ha igu ciyaarine, meel baan u socdaaye, haddaad aniga ii baahan tahay, maxaad iga baahan tahay? Kaale ii imow. Haddii kale qaylada iga daa walaalo, aan kaa socdo, ha i cabsi gelin. Laakiin la imaba jawaabayaba, horaan isaga socdaana. Qaylo ayaan maqlay haddana, "Khaalido." Dhagax baa laiga soo daba tuuray. Waan xanaaq, waxaan is idhi, waxaan muxuu dhagaxa kaga soo daba tuuraya? Adiga ma gacmaha barar ku haysataa? Dhagax intaan qaatay ayaa meeshii uu taagnaa ku tuuray, laakiin waxaan dareemay dhagaxaasi inuusan gaarin. Waxaan is idhi, malaha qofkan ku daba jooga. Anigana haddana niyaddeeda markaan waxaan kusoo dhacday inuu tuug yahayba, tuugan iska celi baaba isir. Dhagax baaba la dhacayba. Dhagaxii markii aan la dhacay, anigiibaba afarta koono dhagax lagaga keenayba. Waxaad u malaysaa dad fara badan in ay ku jiraan togan dhexdiisaba, aniga ay dhagxinayaan. Aniga orod baan isqaaday, meeshii baan iskaga cararayba. Waxaan is intay dhibaata ku gaari lahayd meeshan ka cararba. Sidaan u socday, nin baan arkay hortayda taaganba. Waan istaagay, waxaan ku idhi, "Walaalow, yaa tahay?" Laakiin ninkuma soo jeesanayo, hortayda uunbuu taagan yahay. Waan kala wareego, dhinaciisa kale intaan ka laabtaan sii cararay. Sidaan u ordayey u ordayey, aniga oo markaan orday waan daalay. Waxaan is inta ka badan ma ordi kartide, orodkuna dankuuma ahee, tartiib isaga socdo. Tartiib baan isaga socday. Anoo tartiib u socda, waxaan arkay tallaabooyin qof haddana gadaashayda soo socda. Markaa waxaan dareemay waxaan idaba socda inuusan bini aadan ahayn, inuusan tuugna ahayne ee wax kale ay yihiin. Sababtoo hadduu tuug ahaan lahaa, dee aniga uu isoo weeri lahaa, xoolaha dhig buu ku dhihi lahaa. Laakiin tuug intan oo dhan daba joogo, dhagax igu soo tuuraya, tuugo haddana fara badan, dee keligay maxay iga doonay? Aniga su'aalo fara badan baa isweydiiyey. Marka waa shakiyey, waxaan ama jin bay yihiinba. Waxaan bilaabay qur'aan inaan akhristo. Qur'aankii markaan akhristay, jabaqdii, tallaabooyinka, waxyaalihii daba joogo dhan waan waayey. Jawi degan ayaan galay. Waxaan bilaabay inaan iska sii socdo. Sidaan u socday, waxaan arkay nin hortayda taagan oo isoo eegaya. Marka waxaan is iri, waaba shakhsi caadi ah. Marka meesha toga waa kasoo yara dhex baxay oo tog waddada loo maro dukaanku ninku taagan yahay. Waxaan is iri, shakhsigan salaam, waxa ku dhacday dhibaatadaas igu soo dhacday. Waan u dhawaaday, waan eegay, waxaan arkay inuu nin yahay. Laakiin isaga markaan u dhawaaday, dhabarkiisa ayuu isiiyey. Waan salaam, waxaan ku yidhi, "Assalaamu calaykum." Laakiin isagu salaanta igama qaadin. Mar labaad ayaan ku celiyey, "Assalaamu calaykum" baa ku yidhi, salaanta igama qaadin. "War ma shaydaan baa tahay?" baan ku idhi. Wuu iga aamusay. Marka waxaan bilaabay inaan u sii yar dhawaado, wejigiisa eego. Wejigiisa markaan arkay, aniga dhanba waan argagaxayba. Wejiga weji bini aadanba kama ahan ee weji xayawaan buuba ka leeyahayba, xayawaanka eyga wejigiisu leeyahay. Anigii intaan gebigaygaba khalkhalay baa waxaan bilaabay shaydaanka inaan iska naaro, bisinka aan qabsado. Orod ayaan isqaaday. Sidaan u ordayey u ordayey, anigoo weliba orodka qaylo ku daraya, hal mar xataa gadaashayda ma soo eegin, ayaa dhanka dukaanka isku qaaday. Dhankii dukaanka anigoo u sii dhow, waxaanba arkay ilmo yar oo qaabkiisa aad moodo oday da' ah. Yacni markaad eegtid qaabkiisa waa ilmo yar, laakiin wejigiisu waa oday da' ah. Waxaad u malaysaa 90 sano jir inuu yahay. Timihiisuna way cadcad yihiin, wejigiisuna wuu duuduuban yahay. Waxaan ku idhi, "Walaal, kuma ayaa tahay?" Codka ayuu kor igu qaaday, wuxuuna yidhi, "Maxaad dhagaxa noogu soo turtay? Maxaadna guryaheenna u soo martay? Halkaa lama maree." Aniga yaabba iga soo haray. Yaa halkaa lama mare ah oo ayaa tahay adiga? Ciddaan ahay aniga maa rabtaa inaad ogaatid? Haa, jinni baan aniga ahay. Markuu sidaa igu yidhi, aniga dhan waan gariiray. Isagiina hal mar ayuu qarsoomay. Meeshii ayaan orod iska qaaday. Sidaan u ordayay, dukaanka ayaan tegay. Ninkii dukaanka wuu i arkay. "War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Waa la ibaacsanayaa, jin baa ibaacsanaya." Yaa buu yidhi, "Jin baa ibaacsanaya ah?" Haa, jin baa ibaacsanaya. Warniyo naga daa ciyaarta buu yidhi, xaqiiqda igala hadal. Ilaah baan ku dhaartay, runtaan kaala hadlaya. Waayahay, maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Waxaan bilaabay wuxuu igu dhacay inaan qisadayda uga sheekeeyo. Wuu igu qoslay, wuxuu igu yidhi, "Malaha filan aad soo daawatay ayaad iiga sheekeynaysaa." May baan ku yidhi, runtaa kuu sheegayaa. War wuxuu yidhi, "Maxaad u baahan tahay?"
Cuntaan ka gatay, biyaan ka gatay, waa iskaga tegay. Waayo qisadan waxaa aaminay dee qofkaan uga sheekay inuusan rumaysanayn oo dhahaya waxaan wax la rumaysanaya ma ahane, adeeroo nagala tag. Ninka dukaanka ay rumaysan waaye. Anigana marakan waa baqaya, waxa isleeyahay haddii aad waddadii ku laabatid ama dee wixii wax ka daran aad la kulantaa, ama hadda jiniyaa kusoo eriyooday, ama haddaad ku laabatid ay ku dilaan. Waddada laamiga xataa inaan raaco oo lugeeyo ayaan ka baqay. Waxaan is idhi intaad habeenaykan socon lahayd ood guriga aad tegi lahayd, waxaa kuu dhaantaba inaad caawa waddada iskaga baridid, ninkaa dukaankiisa agtiisa aad ku baridid, subaxina aad lugaysid. Sababtaa waxaan la soo kulmay ayaan ogahay, waxaan la soo kulmay ayaan cabsi daran ka qaaday. Anigoo meeshii fadhiya, nin mooto wata ayaan arkay. Gacanta ayaan u haatiyey, wuu ii joojiyey. Waxaan ku idhi, walaal, guriga halkaasaan ka imi, waddada igu dheer, waa daalanahay, ma sii qaadaysaa? Haa buu yidhi, waan ku sii qaadayaa, soo fuul. Mootadii ayaan fuulay, waan israacnay. Ninkii annaga waxaan bilownay inaan wada sheekaysano. Waxaan bilaabay qisadii togga markii aan soo dhex marayay iga raacday inaan uga sheekeeyo. Wuxuu bilaabay inuu igu qoslo oo dhaho, sheekadan adeerow cid kaa aaminaysa ma jirtee, nagala tag. Waxaan ku yidhi, laakiin toggaa waa soo maray. Wuxuu yidhi, niyow horta sheekadaada haddaan si fiican u eego, dee aniga haddii sheekadan oo kale qof kale uga sheekaysid sidaa kuu dhahay waa film waxani buu kuu dhahayaa. Laakiin saasay tahay, togan dad badan waxay ku sheegaan inay jin degan yihiin, waana suuragal inay degan yihiin. Jinkana waxyaalahan oo kale inay sameeyaan waa suuragal, sababta waxyaala ka daran ayay sameeyaan. Laakiin adiga hadda kadib waddadaha isku soo marin. Waayahay baa ku yidhi. Ninkaa tala wanaagsan buu isiiyey. Siduu ii waday guriga ayuu i hordhigay. Guriga ayaan furay, gudaha ayaan u galay. Maalimo kadib waxaba soo laabtayba ninkii kafaala qaaday ayaa soo laabtay, isaga iyo walaalkii. Guriga raashin buu iisoo dhigay, mushaharkaygu isiiyey. Wixii cabsida aan la kulmay habeenkaasaan uga sheekeeyey. Isaga iyo saaxiibadii habeena dhan bay ka sheekaysanay, ku qosqoslayay. Markay yacni rabaan inay xaraabaystaanba, aniga ii yeereen, kaale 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 Khaalid oo sheekadii nooga sheekay. Sheekadii baan uga sheekeynaya aniga. Sheekadeeda marka waxaad u malaysaa ayaga inay uga baxaysayba. Anigana waxay ahayd cabsidii iigu darnayd ee noloshayda aan la kulmo. Weligaa cabsidaa cabsi ka daran ma aanan soo arag. Anigana dhibkaygu wuxuu ahaa intii aan mari lahaa waddada laamiga ah ee gawaaridu marto leyrka leh, ayaan waxaan qaaday waddo mugdi ah oo wada dhir miiran ah oo tog ah, oo dee xayawaan hadduu rabo uu ka heli karo, ku cuni karo. Anigoo isle waddadan baa waddadaa ka dhow oo sahashaday waddadan inaan maro. Laakiin halkaasi guri jin bay igu noqotay, jin baa meeshaa degnaa. Dadka qaar markaan weydiin waxay dhahaan dad baa dhahaa habeenka waxbaa halkan ka aragnaa, codood baan ka maqalnaa. Marka waxaan gartay meeshaasi inay jin degan yihiin. Mar dambe waddadaa ma aanan marin. Waay waqtigaa ka dambeeyey haddaan dukaanka dheer wax ka doonanay iga fog, waddada weyn baa marayay. Marka saaxiibayaal, qisadan waxaa inila soo wadaagay si aad wax uga barataan. Idinka ahaan, haddii laba waddo midna dheer tahay midna gaaban tahay, laakiin waddada kale ay waddo yacni amniya tahay, leer leedahay, waddada kalena waddo halis badan ay tahay oo mugdi ah oo dhir badan, cabsi badan, mar walba si kasta masaafo ahaan u dheeraato, meeshay badbaadadaada ku jirto aad is leedahay meeshaasoo kale meel lagu badbaadi kara ah, meesha waa inaad martaa. Laakiin meeshaa is leedahay waa meel halis ah, xayawaanaha jooga, naftaada halis bay ku noqon kartaa, ha marin. Si kastoo yani xaal adag aad ku jirto, waxaa laga yaabaa masaafo ahaan inay yani 200 300 oo tallaabo ay kala fog yihiin uun. Marka intaa waddo gaaban raadinaysid, waxaa dhici karta waxaadan malaysanay inaad la kulantid sida aniga waxaan la kulmo oo kale. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada, qisadii Khaalid ku dhacday ee cabsida lahayd. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka heshin inay xiise gelisay, inkastoo qisadu ay gaaban tahay. Insha Allah waqtiyada xiga waxaan rajeynayaa qisooyin dhaadheer inaan la soo wadaago. Waan ogahay qisooyinka dhaadheer baad jeceshiin, qisooyinka gaaban kama aad heshaan. Maanta waxaan is iri waan iska mashquulsanaa saaxiibada, bal qisadan uun ugu tuur maadaama shalay aad ka maqnayd, qisa la'aan ha dhigan. Marka qisadan aan inagu soo tuuray, qisadan iska dhegeysta. Qisooyin kale oo ka cabsi badan oo ina xiise gelin doona insha Allah waan inii soo wadaa. Sidoo kale muuqaalada qaabkan u wadno waxyaala badan baa la bedeli doonaa asbuucyada soo socda. Waxaa dhici kartaba life ahaan inaan aniga dee ina soo hor fadhiisto aan nii sheekeeyo. Ka hor dhici maaye, mar dhow waan is arki doonaa. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.